Diyaaradan oo kasoo kicitintay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa soo cagadhigatay gegada diyaaradaha magaalada Cadaado, waxayna siday wafdi hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Boqolaal shacbiga reer Cadaadaha, maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha magaalada Cadaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhoweyn kadib, madaxweyne Axmed Madoobe ayaa salaan la dhex qaaday bulshada ugu diyaargarowday garoonka inay soo dhoweeyaan. Intaasi kadib waxaa loo gudbiyey hoolka nasashada garoonka diyaaradaha ee degmada Cadaado, waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye.
Soo dhoweynta wafdiga dowlad goboleedka Jubbaland ee hogaaminaya madaxweynaha Axmed uu hogaaminayo. Mudan madaxweyne, ku soo dhowow magaaladaada Cadaado, adiga iyo wafdigaagu. Dee waxay la tahay Cadaado anugu dhaladaad joogi jirtay, waa deegaankaagii, waa dalkiinnii, dhammaantiin ku soo dhowaada. Horena hadda dhowr jeeraad u timid. Dee dadka reer Cadaadana iyo dadka reer Galmudugna wax badanay kaa sugayaan, khaasatan dee meeshii deegaanka ahayd. Mar haddii ninku intuu deegaan uu joogi jiray uu deegaan kale madaxweyne ka noqdo, wuxun baa laga fishaa. Wixii lagaa filaayana maanta reer Cadaada kolley inaa uga tagto waa kaa filayaan.
Sida maaragtay mugga leh, sharafta leh ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay u soo dhoweeyeen, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bulshada reer Cadaado sharaf badan baad leedihiin, waanaad ku mahadsan tihiin. Mudan madaxweyne, hadal badan umaanan istaagin. Waxaan rabaa mikrofonka inaan kugu soo dhoweeyo. Aduu dadka kama midteed la leeyahay Cadaado cidi kaama xigto, qolada ay u qoran tahay warkaad ka mid tahay, magaaladaadii baad joogtaa, dadkaagii waayo dadka maanta ku soo dhoweeyey waa ku sugayaan.
Ugu dambayntii, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo dhoweyntiisan khudbad ka jeedinayay ayaa waxa uu sheegay in Cadaado taariikh dheer ay ku leedahay xasuustiisa, islamarkaasina ujeedka socdaalkiisa uu yahay sidii kulamo isxog waraysi ah uula qaadan lahaa maamulka degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta idin soo maro, iyadoo aan garanayo wakhtigii iigu dambaysay ee kelmaddii aan Cadaado ka idhi. Hal waxaan rabaa, maalintii iigu dambaysay waxaan ku idhi Cadaado yaan sidan lagaga tegin oo dowlad goboleedka Galmudug iyo in Cadaado deyn kala tegin, laakiin waxaa hadda soo baxday inay madaxweynihii Galmudug Cadaada qaadatay. Waxaa idinla gudboon inaad isku duubnaataan, dowladdiinna ilaashataan, madaxweynaha aad noqotaan Galmudug Axmed Qoorqoor inaad daba istaagtaan oo noqoto meesha laga sabood garaynayo.
Shaafici Shariif Maxamuud, SBC, Cadaado.